بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigu waxa uu ku saabsan yahay raggu inay dumarka si fiican ay ula dhaqmaan. Qaala Allahu tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarka waxaad kula dhaqantaan baa Ilaahay yidhi si wanaagsan, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqma, xuquuqda ay leeyihiinna siiya, hana u kala eexanina haddii mid wax ka badan aad qabtaan. Wa qaala tacaala: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna nisaa'i walow xarastum. Kari maysaan inaad u cadaalad samaysaan dumarkii haddaad xataa dadaashaan, oo xagga qalbiga wey. Falaa tamiiluu, ha ka tegina, kulla almayl, leexasho dhammaanteed, fadaruuha, aad ka tagtaan, kalmucallaqa, sidii mid meel ka laalaada. Wain tuslixuu watataquu, haddaad islaax samaysaan, Ilaahay ka cabsataan, fa ina Allaha kaana ghafuuran raxiima, Ilaahay waa kii idiin naxariisanaya ee dembigiina dhaafaya. Rabbi wuxuu tilmaamayaa ninku hadduu dumar fara badan leeyahay, qalbigu kolle midunbuu la jirayaa oo xaggaa isagu ma kantarooli karayo, laakiin sidii kale oo dhan in loogu cadaalad sameeyo. Dabeedna Ilaahay wuxuu yihi: kari maysaan inaad dumarkii u cadaalad samaysaan xataa haddaad dadaashaan, oo xagga qalbiga wey, laakiin ha leexanina leexasho dhammaantii oo ha ka tegina dumarkii qaar ka mid ah, dabeedna aad ka tagtaan sidii wax meel ka laalaada, macnaa ninna aan lahayn madaxna bannaanayn. Inaad arrimihiinna wanaajisaan oo islaax ku dhammaysaan, Ilaahayna ka cabsataan, haddaad sidaa yeeshaan, Ilaahay subxana wa tacaala waa kii idin dembi dhaafaya ee idin naxariisanaya wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay waxau yidhi: istawsuu binnisaa'i khayra, war dumarka khayr u dardaarma, fa ina almar'a khuliqat min dilac, dumarka waxaa laga abuuray feedh, wa ina acwaja maa fi dalaci aclaah, halka ugu qallooca badani waa halka u sarraysa weey, feedha halkaasaa ugu qallooc badan. Fain dahabta, haddaad isku daydo, tuqiimuhu, inaad toosiso, kasartahaa, waad jebinaysaa. Wain taragtahu, haddaad iska dayso, lam yazal acwaj, ka suuli mayso mid qalloocan. Haddaba fastawsuu binisaa, war dumarka u dardaarma wanaag iyo khayr u dardaarma oo si fiican u hogaamiya. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: dumarka khayr u dardaarma oo si fiican u maamula, maxaa yeelay waxaa laga abuuray feedh, feedhana halka ugu qallooca badan leh waa halka u sarraysa, waa carabka wey, carabkoodaa iska qalloocan wey. Haddaad isku daydo inaad toosiso, waad jebinaysaa, haddaad sidaa u daysana ka suuli mayso mid qalloocan. Haddaba khayr u dardaarma oo dumarkii si fiican u maamula. Wa fii riwaayatin fi saxiixaynna waxaa ahayd: almar'a kaldalc, gabadhu waa sida feedhoo kale weeye, in aqamtaha, haddaad istidhaahdo toosi, kasartahaa, waad jebinaysaa, wain istamtacta biha istamtacta biha wa fiiha cawaj, haddaad iska dayso ood ku raaxaysato, sidaasay kugu anfacaysaa iyadoo iska qalloocda, gabadh kugu noqonaysaa, ay kuu dhalaysaa, ay kuu dhaqaysaa, iyadoo qallooceedaa iska wadata. Fii riwaayati muslimna waxayd: ina almar'a khuliqat min dalac, feedh ayaa laga abuuray gabadha, oo Nebiyullaahi Aadam markii Xaawo laga abuurayay feedhiisa ayaa laga abuuray. Lan tastaqiima laka calaa dariiqatin, sinaba kuugu toosi mayso. Fain istamtacta biha istamtacta biha wa fiiha cawaj, haddaad ku raaxaysato sidaasaad ugu raaxaysanaysa iyadoo dabeecadeedaa iska leh. Wain dahabta tuqiimuhaa, haddaad isku daydo inaad toosisana, kasartahaa, waad jebinaysaa. Wa kasruhaa talaaquhaa, jebinteeduna waxa weeyaan waa dalaaqa weeye, macnaha sarbeeb weeyaan waxani, ilan gabadhi feedh maahae, feedh baa laga abuurayoo carabkeeda iyo ficilkeeda iyo waxyaalo fara badan oo dhaqankeeda abaa iska qalloocan oo cawaj u socda. Waata Soomaalidu yidhahdaan waxay doonaysa ayay diiday tidhaahdaa. Marka sideeda dhaqankeeda iska ah, sina kuugu toosi mayso, haddaad ku raaxaysatood sidaa ku wadato saasay kuugu anfacaysaa, haddaad is tidhaahda toosina way jabaysaa, jabisteeduna waa furiinkeeda weeye. Soomaalidu waxay ku maamahaan: doqoni naag ka adag, nin ragana naagi ka adag. Macnaha waxa weeyaan ninka raggii wuu ka dulqaadanaya oo la qasan maayo oo kelmaddii tidhaahdaba uga jawaabi maayo oo la tirsan maayo, laakiin doqonku isagu wuu la tirsanayaayo dabeedna budkaa weyn iyo qalbowdaasunbuu ku haynayaa, dabeedna waddaduu ku ridayaa. Macnaheedu caynkaa weeye. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: laa yafrik, yaanu ka cadhaysiinin, mu'minun nin mu'mini, mu'minatan, gabadh mu'minada, in kuriha minhaa khuluqan, hadduu ku karaahiyeysto dhaqan, radiya minhaa aakhar, mid kale ayuu raalli kaga noqonaya, aw qaala hayrah, ama mid kale. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yafrak, yaanu ka cadhaysiinin, mu'minun nin mu'mini, mu'minatun, gabadh mu'minada, in kariha minhaa, haddii uu ku karaahiyeysto, khuluqan, dhaqan hadduu ku karaahiyeysto, radiya minhaa aakhar, mid kaluu kaga raalli noqonaya, aw hayra, ama mid aan taa ahayn. Macnaha yaanu odhanin way wada xun tahay, hadday meel ku yaro liidato meelo kaley ku wanaagsantay. Markaa ha odhaninuun way wada xun tahay, qof wada xumi ma jiree, haddaad meel ku garan weydo meelo badan bay ku wanaagsan tahay, iska wada wey.
وعن عمرو بن أحوس الجشيمي رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع يقول isagoo leh بعد أن حمد الله, intuu Ilaahay mahadiyey kadib, وأثنى عليه, Ilaahay u ammaanay, wadakara, Ilaahay uu xasuusiyey dadka oo wacada uu waaniyey, uma qaala, waxau yidhi: alaa hooyaay, wastawsuu binnisaa'i khayraa, war dumarka khayr u dardaarma, fainamaa hunna cawaanin cindakum, maxaa yeelay waa maxaabiis hoostiinna joogto wey. Laysa tamlikuuna minhunna shay-an hayra dalika, waxaan ahayn u hanan maysaan, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, inay la yimaadaan faaxisho cad mooyaane. Fain facalna, hadday sidaa yeelaan, fahjuruuhunna fi lmadaajic, waxaad uga hijrootaan jiifka. Hadday taa wax ku qaadan waayaan, fadribuuhunna, garaaca, darban hayra mubarax, waa garaacid aan bararinaynin, xogaa yaro edbiya wey. Fain atacnakum, hadday idin ateecaan, falaa tabquu calayhinna sabiila, waddo kale oo aad ku dhibaataysaan ha u raadinina. Alaa hooya, ina lakum calaa nisaa'ikum xaqa, dumarkiinu xaq bay idinku leeyihin, walinisaa'ikum calaykum xaqa, dumarkiinana xaq baa ku leedihin. Fa xaqukum calayhinna, xaqa aa ku leedihiin waxa weeye an laa yu'dina furushakum man takrahuun, inaanay ku fadhiisinin sariirihiinna cid aad karaahiyeysanaysaan, walaa ya'danna, inaanay u idmin, fii buyuutikum, guryihiinnana, liman takrahuun, cid aad karaahiyeysanaysaan. Alaa hooyaay, wa xaquhunna calaykum, xaqa ay idinku leeyihiin waxa weeye an tuxsinuu ilayhinna, inaad wanaajisaan, fii kiswatihinna wa tacaamihinna, inaad wanaajisaan cuntadooda iyo hugooda inaad wanaajisaan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan. Xadiiskaasina waxa weeyaan waa xadiis xasana weeyaan. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam xaajatulwadaac isagoo la dardaarmaya saxaabada, markuu Ilaahay mahadiyey ee uu ammaanay ee uu dadkii waaniyey ee uu wacdiyey ee Alle uu xasuusiyey, wuxuu yidhi: war dumarka khayr u dardaarma, maxaa yeelay waa maxaabiis hoostiinna joogta. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhu markay ninka soo gasho markaa gacantiisa ee dee uu guursado ee roorkeedu ka soo kaxaysta ee halkaa u joogto ee ubadkiisa iyo markaa maalkiisa iyo naftiisa markaas ay ka shaqaynayso, waa sidii maxaabiisoo kale weeye. Marka waxaad u dardaarantaan khayr iyo wanaag, wax kale u hanan maysaane, inay markaa iyagu foolxumo cad sameeyaan mooyaane. Hadday foolxumo cad sameeyaan, marka u horraysa waxa weeyaan faciiduhunna, sida aayaddu tilmaamaysay, waaniya, wahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka uga haajira hadday taa wax ku qaadan waayaan, wadribuuhunna, garaaca markaa hayra mubarax, mid aan waxba yeelaynin, waa waxoogaa yaroo edbina weeye, hanjabaad iyo wax la mid ah. Fa in atacnakum falaa tabquu calayhinna sabiila, hadday idin adeecaan waddo kale ha u raadinina. Waa qaabka lagu daweeyo marka ninku gabadhiisa uu santaa ku arko ama xaqii ay ka soo bixi weyday uu arko. Marka hore uu waaninayaa, marka dambe waxa weeye jiifka ayuu uga hijroonayaa iyo sariirta ayuu uga yara durkayaa, laakiin guriga ka bixi maayo. Marka kalena wuu yara hanjabayaa, goolaaftan iyo waxa inkaasuu ku samaynaya, waa hadday anfacaysa wey, haddii kale wuu iska daynaya. Alaa hooya, waina lakum calaa nisaa'ikum xaqa, dumarkiinu xaq bay idinku leeyihin, walinisaa'ikum calaykum xaqa, idinkuna xaq baa ku leedihin. Haddaba xaqa aa ku leedihiin waxa weeye inaanay furaashkiinna iyo meelaha idin gaarka ah cid aanad nacaysaan aanay keenin, gurigiinnana aanay soo gelinin cid aad karahaysanaysaan. Xaqa ay idinku leeyihiinna waxa weeye inaad wanaajisaan hugooda iyo masruufkooda iyo hoygooda, fii kiswatihinna wa tacaamihinna, inaad wanaajisaan maryahooda, macnaha waxa weeyaan mariinkooda iyo masruufkooda inaad wanaajisaan. Waa sida xaqa dumarku ay ku leeyihiin ragga wey. Hadduu ninku intaa dayaco, dee iyadana xaq ka heli maayo wey. Wa can Mucaawiya wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, rasuul Allaan ku idhi, maa xaqu sawjati axadunaa calayhi, waa maxay xaqa gabadhiisu ay ku leedahay mid annaga naga mid a? Qaala wuxuu yidhi: an tudcimahaa, inaad quudiso, idaa tacimta, markaad wax quudanayso, wa taksawhaa, inaad hususiiso iyo maryo, idagtasayta, haddaad iibsato maryo, walaa tadrib alwajha, wejiga inaad waxba kaga dhufanin, walaa tuqabix, hadal xunoo cayana inaanad odhanin, walaa tahjur ilaa fi lbeyt, inaanad uga hijroonin guriga dhexdiisa mooyaane meel kale inaanad uga hijroonin. Waa xaqa ay idinku leeyihiin dumarkiina. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay sl, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Ka idinku dhammaystiran xagga iimaanka waa ka idinku akhlaaq wanaagsan, ka idinku odaysan ee idinku hogaamin wanaagsanna waa ka dumarkiisa u wanaagsan. Waa xadiis saxiixa weeye. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ka idinku dhammaystiran iimaanka waa ka idinku akhlaaq wanaagsan, Ka idinku khayaarsan ee idinku odaysan ee idinku hogaamin wanaagsanna waa ka dumarkiisa ugu wanaagsan. Waa halka la isku dhaafay wey. Ninku hadduu reerkiisa si fiican u dhaqo, maamul kalena waa lagu aaminaya. Hadduu reerkaba ka soo bixi waayo mas-uuliyaddiisii, wax kalena lagu aamini maayo. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allah alay sl, rasuulka Ilaahay waxau yihi: addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Rawaahu Muslim. Adduunyadu waa raaxo, waxa ugu fiican raaxana gabadh wanaagsan. Ninku hadduu gabadh wanaagsan helo, adduunyadii wuu raaxaystay wey. Haddii reerku ka xumaaday iyo qoyskuna, ninkaasi wuu kadeedmay wey. Gabadha wanaagsanna waa gabadha markaad amarto ku addeecaysa, waa markaad eegto ku faraxdin gelinaysa, nafteeda iyo sharafteedana kuu ilaalinaysa. Taa weeye gabadha wanaagsan ee la leeyahay almar'atu saalixa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo fudaysta, xaqana hayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.